Maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Aadan iyo qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa gaadhay deegaanka Dogoble. Ulajeedka safarkan ayaa ahaa u kuurgalka baahiyaha aasaasiga ka jira deegaankaasi. Maayarka iyo xildhibaanada ayaa kulamo gaargaara la qaatay qaybaha kala duwan ee ku nool deegaanka Dogoble.
Magaaladan waa magaalo in dooro jirtay, wax allaala wax naga soo gaadhay degaamadana way yaryihiin, mana jiraan. Iskuul ma leh, biyo ma leh loo qoday. Danaha iyaga iyo waxqabadka iyagaanu ku joognayo darilaah. Maantana annagu waxaanu ugu baahannahay iskuul, waxbarasho, biyo, wax allaale wixii adeeg bulsho waxba nagama soo gaadhin, waa u wada baahannahay giddi. Suuliyaasha yaryarna annagaa qodanay iyo wixii yare meesha lagu degan yahay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waxba diidi mayno, wixii naloo qaban karaba waa u baahannahay adeega waxbarashada ugu horeyso iskuulku.
Waan uga mahad celinayaa sida milgada iyo sharafta aad noo soo dhaweyseen. Kolley dee deegaanadan maranay, deegaanada waa isdhaadhaamaan. Waa degmadii koowaad ee yacniga xagga baahida marka laga hadlo ugu baahida badan, waayo waa degmo dhan population intaa lee ku nool yihiin, haba yaraatee adeega arrimaha bulshada aan lahaynba. Marka insha Allah kolley wixii waxqabada waa diyaar baan la nahay.
Ugu dambeyntii, Maayar Khadiija Axmed Aadan ayaa u ballan qaaday bulshada deegaanka Dogoble inay u dhisi doonto iskuul waxbarasho, iyadoo deegaankaasi uu yahay mid aan lahayn baahiyaha asaasiga ay ku noolaan karaan bulshada deegaankaasi.
Socdaalka iyagu ama kuurgalka iyagu baahiyaha ka jira deegaamada si aan u soo ogaano deegaan kasta baahidiisa aan isu dul taagno. Baahiyaha Ilaahay baa daboola, laakiin waxaan isu dul taagaynaa anana baahi kastoo la qabo. Haddii aanu xogtiinii la baxnay, kule baahida u weyn hadda aad target ka dhigateen ama kow lambar kow ka dhigateen waa iskuulka. Insha Allah iskuulna waan idiin dhisaynaa. Iskuul populationka inta leego aan iskuul lahayn, iskuul waan idiin dhisaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan baan ka howlgelayaa. Waxaa ugu horeeya aan qabadkiina ka dhigayo degmada Dogoble iskuul bay noqonaysaa. Baahiyihiinuna say deegaanka dhan ee Buuhoodle, degmada Buuhoodle wixii baahi ka jirta waan iswada dul taagaynaa, say u kala sarreeyaan haddii Ilaahay ka dhigo waanu guraynaa. Deegaan walba u sarreysa markaas ee u baahida badan ee aysan kasii maarmi karayn baan isu dul taagaynaa insha Allah. Baahi kastoo aad leedihiinna waad noo soo gudbinaysaan. Waxaana idinka codsanaynaa guddi inaad samaysataan nala soo xidhiidha oo arrimaha deegaanka aanu kala xidhiidhno sida.
Cabdi Maalik Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dogoble.